سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, annaga wanaag isfarayn, xumada iska reebayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba kuwa ku intifaaca wax loo sheegay Allah naga dhigo. Waxaa noo socotay silsilada akhlaaqda wanaagsan ayaa noo socotay. Waxaan ku jirnay quluqul xayaa, xishoodka ayaan dhowr xalaqa ka tuubnay. Maanta ayaa caawa aan gabagabayn doonaa insha Allah xalaqadii ugu dambeysay. Waxaan kasoo hadalnay xishoodka markaan ka hadlaynay qeybaha uu kala baxo qofka inuu ka xishoodo Ilaahay subxaana wa tacaala, haddana malaa'igta ka xishoodo, haddana bini aadamka laftigiisa dadka uu ka xishoodo. Kadib waxaan sheegnay qeybaha kale oo ah xishoodka, waxyaabaha aan laga xishoonin. Maxaa yeelay waxyaabaha amri diiniga ku khuseeya ayaa mithaal kaasaan ugu dambeeya filaya inuu qofka diintiisa uu ka xishoonin hadduu su-aal qabo diini ah. Maxaa yeelay intuu jaahilnima uu ku camal fali lahaa, Ilahay ku bari lahaa, ama Ilaahay cibaadadiisa uu ku samey lahaa asoo jaahil ah, waxaa ka wanaagsan inuu qofku wax weydiiyo oo ka xishoonin. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi, saasay tiri Zaynaba xadiiskii garanaysaan, Umu Sulaym ay tiri Ilahay xaqa kama xishoodo. Markaasi su-aal oo ah waxay weydiisay oo diini ah oo diib ah oo dadka qaarkood laga yaabo inay ka xishoodaan. Xishoodka su-aashaas laftigeeda markaa weersanaysa waxaa la doonaya asluubay leedahay, asluubta inaa weydiisid. Waxaa la diidan yahay asluubta a weydiinaysa hadday tahay su-aal lala xishoodo. Waxaa wanaagsan haddii aad u heli kartid meel gaar ah inaad sheekha ku weydi kartid ama telefonkiisa gaarka ah kasoo wici kartid. Maxaa yeeley dadka daawanaya barnaamijka xuquuqay leeyihiin, in laga xishooday xaq u leeyihiin. Waa laga yaabaa adig inaa u baahan tahay su-aasha, inaa u baahan tahay oo ah su-aasha diiniga ah, laakiin markaad tiraahid waxyaaba oo qofka muslimka ah ka xishoonayo oo dadka dhan laga yaaba inay ka yaqyaqsadaan ama ay la xishoodaan, inaad aad halkan ka timaadid waxay kugu sii daran tahay markaad dembi aad gashay aad dadka u sheegaysid. Maxaa yeelay qofka muslimka ah masalada markay ku qusaysa dembi kaa dhacay adiga oo qofka muslimka ka dhacay, qofka muslimka waa dembaabi karaa. Kulli ibni aadam khata wa khayr alkhataa'iina tawaabuun, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin kasta gaf ka dhici karaa, nin oo macsuum ma jira, laakiin haddana waxaa la doonayaa dembigaaga inaad ku jahrin oo aad dadkana u sheegin. Mathalan mas'alaa ku dhacday oo xaaraan ah ku dhacday oo faaxisho ah oo fuxshi ah, inaad TV-ga aad timaadid ama dad mala hortooda ka tiraahid waxaasaa sameeyey, maxaa diinta aan sameeyay haddaad tiraahid, waxaa laga yaabaa dadka dhan inay yaabaan, ay arkaan, aad isku markhaati qiyaamaha kugu noqdaan ina adiga waxa aad samaysay. Waxaa ka wanaagsaneed marka inaad sheekha si tartiib aayar u wacdaa, aad tiraahid su-aashaas ayaan qabaa, cidna iyada ku ogaanin. Maxaa yeelay ninka sheekha waa musta'man inuu ahaado weye, inuu dadka sirtooda u sheega ma aha ninka sheekha laftigiisa. Saas daraaddeed su-aashaadin waxaa laga yaaba jawaabteeda inaa heshid, dadkana aad ka aamin heshid. Laakiin markaa TV-gan soo fariisato wax laga xishooda aad ka weydiisid oo dadka dhan ay ku yidhaahaan qofkan xaaraana ku dhacday ama waa zinaysatay ama uur baa aan qaaday iyo xaaraan waxaas inaa markaa tiraahid, waxaa laga yaaba dadka dhan ayaa markhaati kugu naqanayo. Saas daraaddeed xishoodka, nacam, Umu Sulaym kama xishoonin nabiga calayhi salatu salaam ayay waxay weydiisay gabadha hadday riyooto qubeys maa ku waajibo? Markaasuu hadday biyo isku aragto. Waan ka sheegnay, xalaqada horan ku sheegnay, laakiin xishoodka kama reebin marka inay shib iska tiraa. Marka gabdho badan waxaa arkaysaa mararka qaarkood sidii laysku daahiriy aan aqaanin, xaydka goortay ka qubaysanaya aqaanin, goorti waajibka oo salaada ay u bilaabanaysa aan ogsoon, oo iyadii la iska sanifato dhahaysa maanta waa lixdeed waa dhamays, hal maalin ugu dara. Gabdhaha in badan saasaan ku aragnay. War halka maalin aan ku darayso shan salaad kuguma waajibin, shantaa salaad maskaxdaada ma iska qiyaasanaysa. Waxaa laga yaaba qofkaas inay jaahil ay tahay, waxna weydiinaynin. Marka su-aashaada iyo kaa weecinin xishood iyo kaas wey. Qodobka kale waxaan idhi xishoodka waa inuu kaa qaadanin alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Xumo iyo wanaag aad reebaysid inaad la xishootid maaha. Nacam, alamru bilmacruufi, wanaag aad faraysid ama xumo aad reebaysid, waxay leedahay shuruuday leedahay, oo qofka muslimka ah markuu nin kasta munkarka ma reebi karo. Maxaa yeele munkarka hadduu ka ratamaayo munkar kale ka weyn oo dhibka ratamayo, wuxuu leeyahay asbaabo uu leeyahay. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam daraja ayuu kala reebay: man ra'aa minkum munkar falyughayir biyadihi, waman lam yastadic fa bilisaanihi, waman lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcim. Fiir darajaad ayuu kala leeyahay munkarka la reebayo laftigiisa. Idan laakiin xishoodka yoo kaa keenin, yoo kaa reebin inaad munkar reebto. Masalan dada waxaa arkaysaa gurigaa marti u imaanaysaa, martidii ayaa waxaa laga yaabaa martida inay marti ku weyn ay tahay oo asaga uu karaameynayo. Marka salaada duhur ama casarka ka tagayso, wuxuu ku leeyahay martida agteedan kasoo kici waaye. Ama qolooyinka siyaasiyiinta u badano waxaa weeye baarlamaan ay fadhiyaan ama shir wasiir leeyihiin, Ama madaxweynaha wafdi u yimid, salaadii ka tegayso, waxaa laga yabaa inuu yidhaha ma ka tegi kara salaada, dadaa ila joogo, martiya ila joogto, salaadan inuu kaxo. Macnaha camal oo wanaagsan oo waajib asaga ku ah oo samay lahaa oo Ilaahay calaaqada ka dhexaysa oo ku xiriirin lahaa ayuu dad daraadeed ugu tagayaa. Marka waa mushkilo, waa marka aydan macnaha waa xishooday, qofkaana ku xishooday, wafdigu u yimid ku xishooday, baarlamaanka fadhigiisu ku xishooday. Waxaas dhan waxay keenaysaa marka inuu qofka muslimka ahaa xaqi oo amarkii oo la imaan lahaa waajibka ahaa uu ugu taga xishood. Ama waxaad aragtay qof, waxaad aragtay oo aad kugu weyn oo gaf ku jira, waxaa la rabaa si ayarna ugu nasteexaysid, aad tidhaha adeerow ama aabow ama hooyoy, arrintan ma aha, si ayar ah inaa ugu nasteexid. Lakin waxaa leedahay waa ka xishoonaya adeerkay ama ninkan wasiirka ama ninkan lacana i marsuufo oo lacagta iisoo dirma wax u sheegi karaa. Ninka sheekha xataa waxaa loo sheegi karaa, bani aadamka gafa ka dhici karo. Malada Ilaahay subxana wa tacaala waxay ka mid tahay ilowga dadka waa lagu abuuray. Marka waxaa laga yaabaa balba dadka mu'miniinta aayad caamaa jirto oo xujo ku ah oo lahi fadakir fa ina dikra tanfac almu'miniin. Xasuusi qofka muslimka ah, qof qalad ku jiro haddaa aragtid, waxaa laga yaabaa inuu caalim yahay, inuu Sheekh yahay, qalad uu geli karaa, inaad xasuusisid. Asagana Sheekh waxaa laga rabaa inuu yidhaaho jaza Allahu canka, xusuusta ay soo xasuusisid. Idan mas'alada marka xishoodka waxaan yidhi kow, diinta inay xishood kaaga reebin su'aal weydiin lahayd, ilan xishoodka waxaan yidhi waa wax leys kaaga baahan yahay, innahu min aliimaan aan yidhi, oo asaga iimaanka isla xiran xishoodka, sida xalaqooyinka hore uu soo sheegay. Haddana xishoodkaas yuu kaa reebin xaq inuu xaq inaa ku dhawaaqday yuu kaa reebin. Mararka qaarkood Soomaali waxay yidhi af wax cuno xishow, nin baa wax ku siiyey xaq uma sheegi kartid, waa mushkilo wey. Walidaalika mushkiladaas annaga waa nagu soo dhacday. Markaad fiirisid culammadeennii, khayr Allah siiyo, oo waxna soo bartay, waxaa laga yaabaa faqiiray ahaayeen, wax ma haysan waddanka. Markaad aragtid gurigu ku jilnaa sheekha manhaajka akrinaayo, ama gurigu wax ka akrin jiray, khamiis ama waxuu akrin jiray. Marka dadka waxaa laga yaabaa inuu u sheegi karin hadday gabadha qaawan tahay, garaarkeedu uu feedan yahay, inuu dhihi karin, ka xishoonayo. Taas waa marka waxyaabaha diinta dayacay wey. Qofka waxaa la rabaa xaqa Ilaahay subxana wa tacala inuu xishood oo ka reebin, laakiin waxaa la rabaa asluub inuu u sheego. Maxaa yeelay waxaa soo baxday dhalinyaro kalaa soo baxday oo hal xaq hadday arkaan maanta dhan boodboodayo. Sheekh waxay arkaan nin Sheekh hal xadiis oo daciif ay ku arkeen, ama waxay ku arkeen arrin oo daliil ay u hayaan ay ku arkeen, maanta dhan wanaagga dhan uu sheekha sheega dhan uma jeedo, halkaasuu xadiisu ku eriyana, maanta dhan dadka uu sheegayaa, maanta dhan waa wax uradina. Walidaalika hadhow wuxuu leeyahay xaqa sheegaya, xaq waa sheegtay, laakiin asluubta u sheegtay. Walidaalika annasiixa cinda almala'i fadiixa, asluub ayaa jirta wax loo sheego. Nacam, xaqa yuu kaa reebin inaa Sheekh wax u sheegtid, laakiin biusluubin adab ah ku jirta, ixtiraam ku jirta ayaa qofka wax loogu sheegi karaa. Ama waxaa laga yaabaa waxa uu sheegaysa asaga inuu Sheekh kaga saxan yaha laga yaabaa, oo adiga sax isku haysatid, oo haddaa Sheekh si ayar ugu sheegto oo kaa qanciyo oo ku yidhaha kaas daliilkaas maa jira, ha, laakiin daliilkan waa jiraa, kanaa rajaxsan kanaa, wax inuu kuu sheega laga yaabaa. Marka inaad afar aayad ama afar xadiisoo bowsataa oo aad tiraa xaqa anaa dadka u sheegayna, idan dhibkeeda leedahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay tahay waxyaabaha qofka muslimka ah oo xishoodka la doonaya inuu ka reebin. Masalada kale oo xigta idan waxay tahay oo muhiimka noo ah annaga, inuu qofka muslimka mar kasta u ogaado xishoodkan inay tahay mid aan dan lagu lahayn gaar ah, oo aan lahayn amr adduunyo tacliiq ku jirin, bal amru aakhira ay tahay. Maxaa yeelay alxayaa waliimaan qurina jamiica, iimaanka ay ku xiran tahay. Waxaan yidhi yaa lala jahrin xumaanta, yaa lala jahrin. Maxaa yeelay Ibnuqayim raxmatullah aleyh wuxuu leeyahay macaasida dadka waxay ka tagsiisaa xishoodkay ka tagsiinaysaa. Maxaa yeele qofka markuu macaasida barto oo barto oo barto ma xishoonayo, wuxuu leeyahay wax iga qaadi karo. Marka xishoodka marka uu iimaanku ku xiran yahay, waxa weeye nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay laa yazni almu'minu xiina yazni wahuwa mu'min, laa yazni almu'min xiina yazni wahuwa mu'min. Wuxuu leeyahay ninka markuu xaaraanta uu ku dhacayo mu'minka, ama uu zinaysanayo ama uu xadayo, iimaanka waa laga rafacaa layiri. Maxaa yeele iimaanka xishoodka ka reebi lahay oo Ilaahay uu ka xishoo lahay, kow inuu dadka ka xishoo lahay kama xishoonin. Walidaalika markuu wax xaaraanta ku dhacayo waxaa leeyahay iimaan male qofkaas, iimaanka waa laga rafacaya ilaa uu Ilaahay subxana wa tacala ugu tooba keeno oo qofka la doonaya. Xishoodka waxaan nidhi yo kaa reebin xaq dadow inuu aad dad kale aad siisid. Annaga waxaan naqaanaa ninka madaxda ah ilmahooda iyo dadka boqorada iyo waxaa arkaysaa xuquuqda lagama qaado oo dadka masaakiinta xaquuqda lagu dabaqaya. Waxaa laga yaabaa ninka taajirka oo maalka leh, waxaa laga yaabaa canshuurta in qaar laga cafinayo ama oo laga qaadin dadka qaarkood, dadka masaakiinta caanaha gadan canshuur laga qaado. Walidaalika arrintaas idin khatarteeda leedahay. Waxaa la doonaya camalka dadka inay u sinaadaan oo cadaaladda markas lagu dada. Hadday saas tahay halaaga dhimaanaya. Nabigaa noo sheegay alayhi salatu wasalaam, xadiiska horena ku sheegnay, mar Almakhsuumiya markay xaday, wax xaday gabar reer Quraysh ka dhalataa, wax xaday, Qofku xadan gacanta laga gooyo wey. Quraysh way siisan weysin gabadhooda in gacanta laga gooyo. Hadda waa la helayaa dad badan oo tolka dhahay nin hebel maana laga xiray, nin reerkeena oo tuuga oo la og yahay oo ogtahay inuu wax xaday, waxaa reerkii wax difaaca le ninkaas lama xiri karo, lama taaban karo. Walidaalika hadday arrimaha dadka maamulka dowladda haddii arrintaas marka caade ka dhigtaan oo ninka ay qabiil ku ahna ay sii daayaan, ay u qafiifiyaan, kuwa masaakiintana ganaax iyo maanta dhan laga daba wado iyo canshuur iyo jinin laga wado, ummaddaas ma hagaagayso. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam markii Usaama loo diray gabadhii oo la yidhi Usaama aduu nebigu ku jecel yahay u shafaac dalba, atashfacu xaddan min xuduudillahi, markuu yidhi wuxuu yidhi nabiga alay inama ahlaka man kaana qablakum. Wuxuu yidhi dadka hore wuxuu ku halaagsamayn, wax kale kuma halaagsamine. Wuxuu yidhi idaa saraqa minhum shariifka, ninka oo qabiilka ka dhashay ama ninka la sharfaayo oo weyn markuu waxado, wuxuu leeyahay xuduud kuma dabaqi jirin, gacanta kama goo jirin, laakiin markuu ninka maskiinka ay qaado gacanta ka goo jirin. Taasna wuxuu yidhi nabigu waa halaagsameyn. Marka ummaddu way halaagsamaysaa haddaan xaqa aan dadka dhan aan lagu dabaqin oo qolo gaar iyo qolo gaar ah. Xataa masaladan oo ah ninka baarlamaanka xasaan uu leeyahay, xasaanada kama qaadayso inuu dembi galo, xasaano kama difaaci karto in la dhaho lagu wax laguma samayna lama dhihi karo. Hadduu gaf hayo waa la xiraya, haddaan gaf haynin laguma xadgudbayo xaqiisa. Intaas qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay. Haddaan saxana towfiiq Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.